رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا.
Sida la sheegay, waxaa loo dilay aana qabiil. Sida aad arkaysaan muuqaalkanna aad ka daawanaysaan, rag baa u yimid.
Oo dukaankiisa hortiisii isaga oo ku nabad qabo oo amnigiisu sugan yahay, niman dalka u dhashay ay ku dileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaan idin rajinaa adigu caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka si nabad ah aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socota maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garamasantiin. Waayahay, soo dhawaad. Muuqaalkan isaga waxa uu qaas u yahay dilka Dhakhtar Sakariye oo qaab qabiil lagu dilay Gaalkacyo shalayto. Shalay kuley ana muuqaal ma soo gudbin oo arrimo ayaa i haystay, arrimo haysta awgeed. Marka Dhakhtar Sakariye horta ugu dambeyn waa la aasay. Dhakhtarkaasi oo si silica loo dilay oo xitaa kaamirooyinka CC kaamirada ay soo qabteen Gaalkacyo ka dhacday, waxaan lagu dilay aana qabiil. Dil ay kaysteen dad isaga qabiilkiisa, qaraabadiisa ah darteeda loo dilay, isagoo farmashigiisa ganacsanayo oo farmashigiisa ku jiro oo mataqaa howlihiisa shaqada ah iska wato ayaa inta loo imaaday qor lagu tiray. Xitaa waxaa jiraan muuqaalo ay soo qabteen CC kaamirada, laakiin YouTube-ka muuqaalada noocaasi oo kaleeta waxaan kala kulmi karaa ganaax aad iyo aad u weyn, laakiin qaybo kamid a soo daynaya insha Allah. Qaab farsamo idin tusayaa.
Ninka horta waa la gartay.
Waa kuwaana muuqaalada qaabkii loo dilay Dhakhtar Sakariya ay u dileen dadkaasi aanaxeen ee qabiilka dartiisa u dilay. Kaaga daran, saddexda nin ee dilayso ool waa walaalo. Marka Dhakhtar Sakariya ugu dambeyn maanta waa la aasay, gurigiisa saxda u hoyday oo intaasoo saacadood ma aasneen oo meydkiisa gacanta lagu hayay. Arrinta ugu weyn waxay tahay caruurtiisa. Caruurtana ujeedaan waa caruurtoo ka dhintay. Caruurtiisa intay u dambeyn doonto waa agoon, aabahooda u shaqaysan jiray, farmashi weynaada u lahaa, aqoontii uu lahaa ayuu ku shaqaysan jiray, nin wax soo barto ahaa, dhakhtar aad iyo aad u weyn ayuu ahaa, xanuuno badan oo daaweyn jiray. Waxaa loo dilay keliya aanahaas qabiil. Marka Soomaalida waxay soo marayaan 1920-kii. 1920-kii waxaa la isku leyn jiray qabiilaa la isku leyn jiray iyo weliba cawaanimo tii hadda socota. Marka waxay Soomaalida sameynayaan xitaa wadamada cawaanta kama dhacdo weligeed, lama arag qof farmashiisa ka ganacsanayo in la dhaho qabiilkaas koraad tahay, ciilaa kugu qabnaa, qabiilkaa ciil in loo dilo weligeed ma dhicin. Waxaan idinka dhex baxayaa aaskiisa iyo weliba qaabkii wax u dhaceen. Daawasho wanaagsan, yaan waqti idinka dhumin. Idinka waxaan ka codsanaya Dhakhtar Sakariye inay usoo duceysaan.
رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا، وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال.
Kadib markii kooxo hubaysan ay xalay aana qabiil magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ugu dileen Allah u naxariistay Dhaktar Sakariye Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala magaaladaasi, ayaa waxaa dhakhaatiirta gobolka Mudug ay ku dhawaaqeen go'aan ay qaateen dilka kadib oo ah in shaqo joojin ay sameeyaan muddo 3 maalin ah sababo la xiriira dilka loo geystay marxuumka. Dhakhaatiirtan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada u dhowdhow ayaa waxa ay sheegeen in aysan qaadan karin ugaarsiga iyo dilalka macnodarrada ah ee lagu hayo dhakhaatiirta bulshada u adeegaya. Maamulka Puntland iyo cid kasta oo arrintan ay qusayso ayay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay uga jawaabaan dilka loo geystay Allah u naxariistay Dhaktar Zakariya Cabdi Jaamac. Waa kuwan qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Mudug iyo sidoo kale waxgaradka iyo indheergaradka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlaya arrintan.
Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwu shaqaynay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey, aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay, dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direernaa maanta kadib. Saddexdaa beri oo xidaadka oo lagu ballamay, insha Allahu sidaasay ahaanayaan. Wixii ka dambeeya oo haddee talaha u dhashana waynu isla socodsiin doonaa insha Allahu.
Dadkii ayagu dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey, ma garanaysaa, ayaga jiridooda iyo naftooda, Ilaahay baa nafta hayee, in ayagii loo soo dhigto. Marka waxaa weeye mujtamacu inuu rabo inuu indhaha iska tuuro oo indhuhu ka dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si degdega in wax looga qabto si ayna marka dambe u soo laaban arrintaasi. Laba waxay qolay u taallaa. Qolo waa takhtariinta oo magaalada jooga, qolana waxaa weeye bulshada magaalada ku nool Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wax la taaban karo inay bulshadu ka qaadato arrintaas.
رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا، وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص، الممرضين لهم وضع خاص، من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص، لا يقتل، قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه، لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله، مريضك يخرج مسدسك ويقتلك، هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها.
Haddii aan dad wax garanaya aynu nahay, sidaan isku haysano, waa inayaan aanan ogolaanin waxaanoo kale inay dhacaan mar dambe. Waa inaanu dowladda aanu u gudbinaa sharciga lagu xukumi karo dadkan, laguna yani nidaamin karo. Ma jirto qof kasta intuu qofka halkaas ka toogto inuu berri ow jidka kaaga soo horbaxayo oo ku salaamayo, saas gacanta doctora ku leeyahay. Waxay macno leedahay cawadaa lama jidho.
Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugub nagu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalkaa Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa, annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Doctor Sakariye. Waxa uu ahaa doctor da'yar oo bulshadiisa u shaqaynayay. Xala ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Sida la sheegay, waxaa loo dilay aana qabiil. Sida aad arkaysaan muuqaalkanna aad ka daawanaysaan, rag baa u yimid isaga oo meheradiisa iska jooga, deedna waxa ay bilaabeen inay xabado ku rusheeyaan, kadibna halkaa ayay noloshiisii ku dhaafsiiyeen. Ninkan mustaqbal ifaya ayuu ahaa marka loo eego bulshada kale, isaguna mustaqbal ayuu lahaa. Sidaasoo ay tahay, waxaa loo dilay aana qabiil. Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa la sheegay in loo dilay nin injineer ahaa oo 2020kii la dilay oo isagu uu ka tacsiyeeyey, isagii in loogu aaray ayaa wararka qaar sheegayaan. Waxaa halkaa ka garanaysaa bulshada Soomaaliyeed inay u badan yihiin wax magarato, sababtoo ah dadka indhaha u ah ayay indhaha ka ridayaan, indhahoodii ayay ridayaan, aqoon-yahankii ayay dilayaan, waxay dilayaan doctoorkii, macallinkii, birimageydadii, dadkii aanay qabanayn birtu dadka aanay qaban ayay had iyo jeerba laayaan. Arrintan aanada la xiriirta, waxaa la sheegay in muddo yar ka hor ay heshiis gaareen ninka lafta uu ka soo jeedo iyo lafta aanada u dishay. Sidaasoo ay tahay, waxba kama aanay suurtagelin. Waana sheegay dhowr mar waxyaabaha keena in heshiis inta la gaaro uu buro. Dhowr maalin ka hor ayaan arrintan ka hadlay. Sababtuna waxa weeye dadka heshiinayahay inaysan ahayn dadkii godobta kala qabay. Aabbihii wiilkiisa la dilay iyo wiilkii walaalkiis la dilay inta madasha la keeno lama yiraahdo waxa waa adinkaa waxa la idinka dilay, ama cafiya ama toogta ama maaragta diya qaata, lama yiraahdo. Odayaal wakiilka ah ayaa yimaada, deedna waxa ay sameeyaan in ay iyagu heshiiyaan, kala tagaan. Bal waa la heshiiyey, maxaa hagaagay? Odayaal baa heshiiyey, maxaa hagaagay? Ninkii wiilka laga dilay weli aanadii ayuu qabaa, weli culayska ayaa saaran. Say wax u wadaan arrintan haddaan wax laga bedelin ah odayaasha intay yimaada iyagu iska heshiinaya kala tegaya, wax hagaagayahay ma jiraan. Soomaalidu waxa ay u badan yihiin in aanay garanaynba qofkooda waxgalka ah. Birmageydo waxaa la yidhaahdaa caruurta iyo haweenka. Waxaa soo raaca dadka aqoon-yahanada sida doctoorka, macalimka, waa dadka soo raaca. Sababtuna waxaa weeye waxay iyagu badanaa dhexdhexaad u yihiin bulshada. Adiga waxaa laga yaabaa nin walaalkii aad dishay ama wiilkiisa aad dishay oo doctoor ah in laguu keeno, isagoo aan kuu eegin in aad tahay qofkii godobta ka qabay, ayaa laga yaabaa inuu cirbad dhigjoojina kugu dhufto ama daawo ku siiyo. Macalimku isaguna sidoo kale aana ma yaqaan, sida uu wax loo soo baray ayuu wax kuu barayaa isagoo og waxa aad tahay. Dadka noocaas ah waxaa nahay bulsho iska laysa oo iska disha.
Horumarka aan filanaynaa muxuu yahay? Marka horumarka aan filanaynahay muxuu yahay? Waxa uu yahaba lama yaqaan. Haldoorkeenna innaga ayuu nagu maqan yahay. Dadka uu ku maqan yahayna waa in laga badbaadiyaa. Sida looga badbaadin karaana keliya waxaa waaye in arrintan dib loogu noqdo. Heshiiska marka la gaarayo oo labada dhinac ay heshiis gaarayaan, waxaa qasab ah dadka dhibaatadu haysato in ay heshiiyaan. Qofnay wakiil ka noqon, ha la dhexdhexaadiyo, gogol ha loo qabto, ha la yidhaahdo: "Hebelow, dhibkaas baa ku gaaray, ninkan baa dhibkaa gaarsiisay. Laba midadaa u door leh, saddexdaa u door leh: inaad ka magato, inaad dilato qofkii qof kaa dilay, iyo inaad iska cafiso." Intaa ha la yidhaahdo. Laakiin odayaal calooshood u shaqaystayaal ah hadday meeshii yimaadaan, kistoodaa u daran iyaga, maslaxada ay ku galaan, shidaalka gelaya, intaas bay rabaan. Marka waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed dadka indhaha u ah waa dadka aqoon-yahanada iyo dadka la halmaala. Qofka dhib u geysta bermageydadan aan soo sheegnay waxa uu mudan yahay inaan qeel kale la gelinba oo la xukumo mudankiisana.
Waxaan ahay Jaamac Cilmi Xaashi baan ahay anigu, Burhaan Jaamac Cilmi, oo dukaankiisa hortiisii isaga oo ku nabad qabo oo amnigiisu sugan yahay niman dalka u dhashay ay ku dileen 9 bilood ka hor, isaga iyo ina adeerkii iyo saaxiibkii nimay saaxiib ahaayeen oo ilmo adeer ahaayeen oo ay wada noolaayeen, iyo isagoo amnigiisu sugan yahay 9 bilood ka hor niman dalka u dhashay oo sokeeyaahon dadka isu xigno, marxuumiintaasoo halkaas ku nafweydoo lagu dilay, weligii dhalay midkood baan ahay, kan kalena adeer baan u ah. Godob ma qabin, gashi ma qabin, dhiig ma qabin, dhaqan ma qabin. Waxay ahaayeen kuwo nacfi u leh dalka iyo diinta iyo dadka, kuwa nacfi u leh bay ahaayeen. Dhiblow may ahayn, fidmo ma qabin, sagan ma qabin, dhiig ma qabin, dhaqan ma qabin. Amnigoodu wuu sugnaa. Laba ganacsi bay ahaayeen. Dalka iyo diinta iyo dadkaba waxay u lahaayeen nacfi. Nimankaas niman deegaanka u dhashay oo dadka noo xiga yaa si ulakaca oo abaabulan oo qorshaysan ugu soo duulo, weerar ugu soo qaaday. Weerarkiina waa lagu fuliyey, waa lagu dilay labadaa marxuun, qaar kalena waa lagu dhaawacay, hantidayadiina waa lagu qaatay iyadoo hub iyo aalad kalaba leh. Ninkaasaan ahay anigu, ninkaasaan dhalay, Burhaan baan dhalay, Farxaanna adeerkii baan ahay. 9 bilood baan waxaan u taagnayn, 9 bilood baan waxaan u taagnay oo ay mootan yihiin sanadka cusub. 9 bilood weeye hadda, waa bishii sagaalaad baan ku jirnaa. Bishii koobaad afarteedii hameen arbacaha raggaa la laayay, qaar kalena la dhaawacay, hantidayadiina la qaatay. Waxaan la arag oo la maqal oo laga sheekayn baa halkaa ka dhacay. Kow, wax aan qabno raggayga lagu laayay ma garanayno oo godob ma qabno. Labo, ninba 30 xabadood iyo 60 xabadood iyo 40 xabadood baa labadaa marxuum lagu dhuftay, isagoo nolosha lagala dirirahayo inuusan dhaawaci kicin la rabo. Saddex, hantidayadii baa la guftay oo qalab iyo aalad kaleba isugu jirta iyo furkayga iyo hantidayadii. Afar, cayaar baa laga dulqabsado, waxaa liyi caawa isa saar baan helnay. Soomaaliya kama dhicin iyo America kama dhicin iyo Africa kama dhicin, midna ma oran karo oo haddee dal iyo dadba waa kaa badan yihiin, laakiin waxaan oran karaa Majeerteen iyo Daarood kama dhicin, kama dhicin taas. Waa la isdili jiray, ninku qorigu tuuri jiray markuu in adeerka xabad ku dhufto ama tooro ku dhufto, qalabku tuuri jiray. Waa la macaansaday oo midba lixada xabadood baa lagu dhuftay. Inayn dhaawac kicin baa loo dhibibtiray, hantidoodii baa la gurtay, cayaar baa laga dulqabtay. 9 bilood nimanka sidaa ku dhintay oo wax lagu aadinaya aan la garanayn, meel fog loogama imaan, dadkii dadka noo xigay baa sidaa ula dhaqmay. Waa kow. Intaa waxaan ku darayaa, 9 bilood baan annagoo nabad rabna oo inaan fidmo ka fogaana rabna oo nimaan waxba qabin inaan la dilin rabna oo in dadka wixii haray nabad loogu taliya rabna. 9 bilood baanu geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u qaabsannay inaan cadaalad helno oo gacan ku dhiglaasha qaarna suuqa ku qayilahayo oo ku qayilaya Tawakal iyo Gaalkacyo ku qayilaya, qaarna jeelka ku jiro, aan helno. Horta bal ugu horrayn inta xiran waa weyne, aan weyne maanaan harin, maanaan harin oo niman hari kara iyo niman harahaya midna ma ahin. Maxkamadda kiiskayga ku jiri inaan ku afjarnana horena waa u rabnay, haatanna waa rabnaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa Puntland madaxweynuhu kow ka yahay iyo noocyada kala duwan iyo hay-adaha kala duwan oo Puntland iyo isimada reer ee wax kala yidhaahdo Soomaaliyeed iyo isimada Daarood iyo isimada wax kale la yidhaahdo ee Majeerteen iyo kuwa Harti iyo dowladda Iyo nabadoonnada iyo culimo awdiinka iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, dhammaan bulshada kala duwan oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa oo aanu ka rabnaa inay cadaalad inaan helno oo ay noogu hiliyaan cadaalad inaan helno. Ilaahayna sidoo kale ka codsanaynaa inuu cadaaladna siiyo, isaga koonka iskale oo teelada leh. Hadalkaasu sidaa weeye. Saxaafadda maanta waxaanu u nimid in macnaha waxyaabaha hadda mataqaanaa dadku geedaha fooda ku kala hayo oo dadku mataqaanaaye uusan wada nabad keenayn oo wada nabad imaanayn. Meesha sheentaraalka annaga haddanayna wadaayo nimid maanta sheentaraalka waxaan u nimid cadaalad inaan helo. Nin islaama dhibti ma rabno, nimaan wax noo geysan dhibti ma rabno, nin Soomaaliyeed dhibti ma rabno, nin sokeeyaa dhibti ma rabno. Nabaddaa naas la nuuga laho cida noogama baahi badna. Laakiin maadaama annaga lagu feegaaray wiilashayadii iyo saakayd halbowlahayagii iyo aqoon-yahankayagii iyo ganacsigayagii barqadii wax lagu aadinhaya iyadoo lagu feegaaray, raalli kuma noqon karno shilimo iyo xooloqaata, raalli kuma noqon karno. Intaasu intaa wey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Intaa waxaan ku darayaa niman Majeerteena doraa la toogto reer Muduga, ilma adeer weeye, kuwa Burhaanka aan haatan qisaastiisa raba iyo kuwa jeelka ku jira iyo kuwa dhintay iyo kuwii hore ay laayeen dhiidhiibkooda isgaara. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkii islaama oo diin leh oo iimaan leh oo rabbi garanaya oo rag garanaya oo run garanaya oo ra'da qur-aanka yaqaanow, afar nin oo walaalaa labana ha la toogto oo qabrida ha lagu daro, labana mag ha laga bixiyo ama saddex, oo ha ku qayeeleen suuqa, oo inta lasoo furo rag hor leh ha laayeen. Ninkii isku karin karo isku karin, waa isku karin weyne. Ninkii qodobkaa isku karin karo labadaa qodob, qaarna ha la toogto qabrida ha lagu daro, qaarna mag iyo xoola inta laga bixiyo rag kale ha dilayna ha la soo furo. Ninkii isku karin karo, annagu isku karin weyne isku kari. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno, waxaan rabnaa cadaalad inaan helno oo u helno shareecada diinta islaamka qisaas inaan u helnaan rabnaa dadkii mudarada nagu dilay, mudarada dadkii nagu dilay, oo ay macnaha Ilaahay ka baqaan dadka nagu haystaa, Ilaahay abuurtay inay ka baqaan baan rabnaa. Gobolka iyo dalkana lala halgamo oo la badbaadiyo, intaasaanu rabnaa. Haddii intaa la waayo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii mataqaanaa ee dabarka u furtay nabadda oo xalka diiday, yaa mas-uuliyadda gobolka wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Hooyo wiilasha midkood dhashay baan ahay. Dhaarta Muumin dhaaranayay run hadday tahay, dhulka nabad ha ka xiro. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay hadday run tahayna dalka nabad ha ka xiro. Xeerilaalayaalku waxay ku dhaaranayeen hadday run tahayna dalka nabad ha ka xirin. Guddoomiyaha Mudug oo gobolka oo ina Sheekh Cali dhalay, Ilaahay intuu ka yaabo waxa subaxii markaa xaafiiska la yimaadana uu waxa fiican ka dhigahaya, marka laga dhaqaaqayo uu isdaba mariyana ha tugo xarigeeda. Wiilasha ha la kala qabto, dalka nabadgelyaha laga xiro, Puntlandta ceelka lagu ridahaya ha laga daayo. Isima annagu maanaan arag wax qoonay ka hareen aanan garan weynay oo ninkii gardarrada lahaa u galbaynahaya, ninkii xaqa lahaana dulmiyahaya baanu aragnay. Annaga isinkayagu waa Ilaahay, diintayaduna waa Muxamadiya, dowladayaduna waa Puntland, madaxweynehayaguna waa Deni, ciidamadayaduna waa inta ka hooseysa. 14-kiiyo boqolkaanu idin salaamaynaa. Nabadda xira, Ilaahay ka yaaba. Dumar iyo caqlilaaway iyo doqon iyo dilaa iyo xasad iyo dulmi midna ha kala tashanin.
Haddii Alla ku idmayo, waxaan ka mid ahay marxuumadaas eheliyadooda salka iyo jifada midkood ah, kan kalena ku dhow dhalashadiisu ku dhowdahay. Dadka dhibanayaasha 9-ka bilood soo ahaa baan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay weydiinayaa, isagaa koom kale waxna haga, nabadgelyada inuu noo soo dhoweeyo, noo xasiliyo, annagana xaqana waafajiyo, iyaga iyo nimanka xaqdarrada galayba. Ayaga markii laleeyahay xaqa Allahana waafajiyo, haddii xaqooda laga guto Ilaahay iyaga xaqa waafajiyey. Eheliyadii dhalay hadday soo gudbiyaan xaqa Alla waafajiyey. Annaga haddii nala siiyo xaqa Allana waafajiyey. Waxaan leeyahay Allaha weyn oo koo kale oo haga Allaha soo dhoweeyo nabadda. Intaa markaan Allah baryadiisa uga soo haro, gobolka Mudug waxaan leeyahay Waxaa dhulku inagu deeqaa dad wada dhashay baynu nahay, dad walaalaahaynu nahay, dad guri ku wada jiraynu nahay. Waxaa wax inagu deeqaan oo hantideennu tahay oo wada dhalashadeennu tahay, waxbarashadeennu tahay nabad. Nabad bay tahay. Waa u digiiran xidhannahay, waa u samirnay, waa u soo dayacgallay, haddeeraan sii daba taagannahay, meella ugama soconno. Waxaan rabnaa sharciga diinta Islaamka in lagu soo dhoweeyo nimankaas oo annaga nalagu dhoweeyo oo aynu ku dhaqanno, oo fidmada waxaa u kabageliya sharciga oo la dabamariyo. Waxyaalahaasi waxa weeyaan in sidaasaan sidii hore odayaasha ugu raacsanahay. In yar markaan guddoonka hadda lasoo sheegay oo aan waraaqaha ka akrinay ama aan maqlay ku yar leexdo oo isimada iyo maamulada kala gedisan qaybtooda, waxa weeye waxay xukumeen baadil, baadil bay xukumeen. Ilaahay wuxuu xukumay dilka, wuxuu ka xukumay qasaas iyo samir iyo dayu, saddexdaasa Ilaahay ka xukumay. Saddexdood midna ma ay soo xukumin. Qasaas waxaa Ilaahay ku xukumay qofka bareerada cad oo khaladka ah oo ulakaca ah, qofka wax ku dila Ilaahay qasaas buu ka jideeyey. Ciddii haddeer waxaa ka layidhaha kama ku dhimatana cafis iyo qasaas buu ka jideeyey, ulakacana qasaas buu ka jideeyey, dayana wuxuu ka jideeyey wixii kama ah ama cafis ah. Cafis iyo qasaas mag wuxuu ka jideeyey Ilaahay wixii kama ah, wixii ulakac iyo dilana oo bareeraha iyo khaladana Ilaahay qasaas buu ka jideeyey. Waayahay, dayadii Ilaahay jideeyey ma ay jidayn. Ilaahay 100 buu ka jideeyey ninka boqolaha, 100 baa Ilaahay ka jideeyey, ma ay jidayn. Waxay jideeyeen hanti noqon karta min 200, waa baadil. Kuwo Ilaahay ka xikmad roob bay iska dhigayaan. Maalin dhow baas lala xisaabtami doonaa, iyagii Ilaahay bay xisaabtaas u dhex mari doontaa. Ma aha, waa baadil loo la cayilinayo oo loo kabagelinayo oo la fasaasinayo. Waxaanu leenahay wixii sharciga diinta Islaamka ku dhaqma oo ku dhaqmi doona oo waxa kan la yidhaahdo amniga iyo nabadgelyada ka raalli ah oo ka shaqaynaya, waxaanu leenahay wixii Ilaahay xukumay oo jideeyey haddaad isqabtaan kitaabka Ilaahay u noqda kitaabkayga Ilaahay inuu yidhi. Waxaan rabnaa si sharciga diinta Islaamka waafaqsan oo nabadgelyada waafaqsan oo ehliyadda waafaqsan oo gacanta khaladka dhiciddeeda ka turjumayso waafaqsan inay joogsato in loogu soo dhoweeyo nimankaas.
Amaa bacdu, waxaanu halkan ku caddaynaynaa annaga oo ah Burhaan Jaamac Cilmi iyo Farxaan Nuuraddiin Maxamuud Macalin Maxamuud Jaamac.